Taasito oo sharmuutada cay abaana ku sheegay, taasito sharmuuta waa iina ka cabsiinin because waxay jeceshahay mataqaanaa.
Ani Eedaan u yeeraa, magaceeda ma dhihi, ani eedaan u yeeraa aniga, ma fahanti? You know, eedayaasha ma fahantaa?
Anigu berigii waxay igu dhahday, maku sheegay, as dagaalaynay, waxay dhahday waxaan jiraa 29, so basically waa 36.
Wallahi, damn.
But taas wallahi inaysan ka yareen lix iyo 36 inaysan ka yareen, because berigii markaas dagaalayna mataqaana 2020-kii waxay dhahday waxaa jira 29 oo iisoo kaxaysatay naago kaloo Kanada jooga. Naagtaanita mataqaanaa horta waa beenaley, wax kasta oo afkeeda kasoo baxa mataqaanaa ha rumaysanin. Tan kalena mataqaanaa waxay jeceshahay dadka inay cabsiiso, because aniga berigii warkaa iila imaaday, dadaan kuu soo dirayaa, waa lagu dilayaa, carwa kaas America lagu soo dhig hadarro ay dhahday mogta. Waxaan dhahay inaa America imaado oo ku baashaana saas ii fiiri karaa, who the fuck are you? Dhahay qaxbadii qaxbad u kala jirin or reerkiina qaxootiyaasha aa dhahay, ma fahantay? Balaa ku aragtay ordo reerkiina qaxootiyaasha Kaakuma laga soo wada kaxeeyaa dhahay, ordo cunto sii, because YouTube waxaa ku jira haddaad aadin mataqaanaa reerkooga way ka fahmi kartaa. Markay videokan aragtay reerkooga saxan bariis isku leynaya, mise berigii markaan ku caynahani blue makeup bay ka saartay, ma ogi.
Waa kaa shamcideeda ah.
Naa tanita ma aragtaa? Tanita mataqaana iyo ku cabsiisanin waxa way taqaanaa.
I don't care about them aniga. I'm a young nah, man. We're different generations. Maxaana imaanaya aniga. That's a new low haddii aniga maxaa la waxaas ila imaadaan.
Afariga ma soo geli karto.
Oh, hell no. I'm not scared. I talked my. The thing is, haddana ma ogtahay macanto. I said something on Twitter that was on Twitter. I was there. Waa run waay wax run aa sheegay. And I'm just reiterating a story. Does that mean that I deserve to get maxaa lahay this much maxaa la balaayo buuq? Yeah.
Maxaa dhahday?
All I said was she asked assault victims in a proof la keeno, caddayn keena ay tiraahda haddaan la taabto waxna lagu nukul sameeyo.
Oo kaasito hadda maysan hayn markii anagu isdagaalayna xataa gabaray ku dhahday laguma kursan, laguma xoogine. Maxay?
Ah, saas waa naagta.
That was not idinka hataa videogan aragtay, that was not right now, that was 2020 markii hablaha yarintii social media adduunkan waxay ugu jeceshay mataqaana hablaha yaryariiska mataqaana inay soo wacato oo underage ka ay dhahda kaale waxaan sameeya, because the only people she can control waxaa waaye taasito.
waa waa rape apologist I exposed that. I exposed that. Waa keena receipt. Qof I soo istaagay message aa liisoo tuuray. I sent a screenshot. Waa u diray. Why? Because gabar oo green customer ahayd. Green customer marka famous ku noqoto. Ani the reason why aan eeda aniga horta aan ku xanaaqsanahay why? Because naag lacag ay ku samaystaa, fame ku samaystaa, wax badan benefit badan u socdo. But the only people that are not getting benefits is the minors ee wax ku samaysa aniga. Iyo gabdhaha ay ku tiraahda, "We don't believe you," on a big platform. She stood with the maxaa dadka kufsiga ah, dadka wax kufsiyeen wiilashay la taagneed. That's aniga where I'm like, okay, that's an issue. We need to call out a problematic people, a problematic issue. That's all I did aniga.
Waayo Ramla speak Misha, ma fahantay? Waxaad u fiirsata ma kuu sheegaa nin markay soo saarto lifeka iyo naag markay soo saarto u fiirso, ma fahantay? Adduunka ninay ugu jeceshahay, ma fahantay? Waa naagaha oo
Waa ujeedaa sii qosho. Top five. Haddana fiiri, top five a criminal ee ilmo niikinaya isku soo saarta.
Ayada laftarkeedu criminal waaye, waxay haysataa reeraa waxay ka haystaan kaysan jireen, I don't know now, but like markaasito naaga iisoo direen dadaa waxay ka haysteen ayada iyo hooyadeed iyo dad kale restraining order. Instagramkayga inaan galo oo kuusoo raadiya haddaa rabto waxaan iskashta kaaga soo qaadaya, wallahi baasaboorkeeda xataa waa ii keenay.
Astaghfirullah. No, she has a lot of haters. Wallahi, oh billah, tallah queen, she has a lot of haters because people have been banging my line. Like, yo, we have this evidence, we have this evidence. Waxaan inta ka keen dadaa ii soo tuuree.
Abayo.
She's not liked.
Dadku way isdilaan mogtahay, ba ani naagtaasito waxaanan ku arki karin waxaa waaye ma ku sheega waa saqajaamad. Qofka saqajaankaana mataqaana aniga I don't like it. Naagtaasito I never liked and I will never like. Ba laakiin Soomaaliyaashan hadda usoo xijaabatay iska dhigaysa qof cusub inay tahay, ma fahantay? Sharmuuto weynaatay oo wiskiga ku qabaysatay inay tahay insan ogeyn.
May, she put on the hijab, way isbedeli rabtaa maqlaaya. She thinks inay maxaa lahay pastigeeda aan ogeyn aniga. You're 25. 25 over haddaa tahay waxaan camal ay samaynaysid waana lagu qabsan karaa.
No, she's not 25, she's not 25.
No. What I'm saying, if you're over 25, your frontal lobe grows at 25. Your frontal lobe, aqliyan, grows at 25. So if it's after 25, what's up? You can't tell me you were young. What rate is I was young, 25 and baby, you were 20, you were 30, borderline 30 aa saarneed. Eedaan ka hadlaynaa meesha, like, you know what I'm saying? You're borderline 30. You can't say you did maxaa lahay wax qalad yaa aniga waa dhihi kara qaladaan samay 22 aan taagana. You are borderline 30 aan taagana saaxiiba eedo.
Abay, hadday dadkan Soomaaliyaashan iskaga dhigaysaa qof cusub, moogtahay, ay iskaga dhigaysaa inay qof cusub tahay oy mataqaanaa xijaabka marka usoo xirato oy bilaay iskaga dhigayso, because waxay jeceshahay dadku inay u arkaan inay gangster tahay, moogtahay. She love inay dadka ku dhahdo mataqaanaa ama gangster ama gangster, but she's not.
No, she's
She's not.
Oh my gosh, wallahi billah طلع qosolka wallahi. Oh yeah, hadda video waxay soo dejisaa mogta PR, public relations. Video ka dambeeyo his music oo sad ka dambeeya that is "I'm sorry for the victims. I'm a woman, I'm a woman's girl's girl." Girl, you're the first person to say seal balaq. You're the first person to say seal balaq.
Big Misha 99, xabiibti.
Misha, Big Misha waxaan dhihi lahaa 1950 aan dhihi lahaa.
Yep. She loves men more than she loves girls. Everybody knows that.
Aan maqla hadda now ninaa la degan. That's in the grapevines aan maqla.
Oh, weliga bashar mutay ahaan jirtay, mogtahay. So nin hadduu la degan yahay, that's waa nolosheeda caadiga waxaasayto, ma fahantay? So ceeb maaha taasayto. Ba aniga mataqaanaa qofku wuxuu raba ha sameeyo, ma fahantay? Ba laakiin waxaa iga soo booda waxa weeyaan, like literally adigana waxaan ku tusinayaa qof inaan ahay aniga markaan banaanka keligii joogana qof kala ahay. Hadda Soomaaliyaashan oo giftiga siinaya, mataqaana, qaxootiyaasha dhan waaye. Haddaa videoyaasheeda iyo sawiraanteeda keeno, mataqaanaa, shilinaba qof Soomaaliya ka cuni mayso.
Oo ma kuma siinayaan lacag soo maahan?
Ma siinayaan lacag, waa u siinayaan. Because
Maya, hadda qof run sheegaayo naag isjecel ma siinayaan lacag. Naag oo eega u taageersan oo meesha u taagan oo difaacaysa eega mataqaantaa ee lacag siinayaan.
Soomaalida
Naagta fic fic wac wac la dhaho mataqaantaa ma filfil, I don't know what her name is. That lady, they love her. They shower her with gifts.
Don't understand adiga
They love pick me's.
Sheekada oo Soomaalida ma fahansanid. Soomaaliyaasha waxa weeyaan muddo yariisay ku wadanayaan, muddadaa ay ku wataan haddii ay wax kaa ogaadaan, they will drop you.
And that's why aniga I came in myself, my authentic self, aniga. I told them from the get-go, I party, I drink, I have fun, I'm lit. I have fun on it. Like, it is what it is. If you don't like it, you don't like it. You could get moving on. From the get-go, aniga. Why any information ligu qabana aniga? I moved smart from the get-go.
But what kind of issue she has with you?
No issues. All I did was I said, "Hey, she's a very problematic issue. She was one of the biggest people defending rapists during that era." That's all I said.
Yeah, which was true.
Yeah, it was true. You already said this. Mahala Miss Mars, Mahala Kumaya said this. Mahala Blue Makeup said this. Everybody said this. I'm just reiterating all the nachos. I just reheated the nachos, and she has a problem because I reheated the nachos.
Anaa kuu sheegaya, naagtaanayto the only attention she used to get waxaa waaye, mataqaanaa, ayadiyo too kaloo la dhahayo, ma aragtay, walba triga something. Taas intaan ku sheegay, she's obsessed with me. Taas waxaan ku waxay samayn jireen, way iscaayaan, ayadooda ma dhamaato. Luuqa lagu soo heshiiyaa, waa la iscaayaa maanta dhan. Markay tani rabto, markay rabto inay social inay TikTok kala kacsato, taasaa la iscaayaa. Markay rabto inay Instagram kala kacsato, taasaa la iscaayaa. Markay uka kala kacdana, mataqaanaa, waa la isdamiyaa, cayda waa la iska dhaafaa. So naagtan anigu waxaan ku bartay for the first time waxay ahayd wax kale maysan ahayn, waxay labada naagood iscaynaya bay ahayd, taasaan ku bartay. So dabeecadoodaaba saasaba, labadooduba markay rabaan inay wax kala kacsadaan waa la iscaynooya. U fiirsada car, markay wax u kala kacsan yihiin la ismacaynooyo.
That's an interesting observation. Sugar qof wax been ka sheegta ma no one's saying anything about Sugar. This is not about Sugar. Yeah, so it is what it is.
Bitch, she's a horror. Qabxadda qabxaddu kala dhashay. She has an obsession with me. She talks about me 20 fucking 4 hours. Dhilada foolxumada badan leh ee qaabka daran leh cajuusada. Yeah, I will say a lot about her. What can you do? Sharmutadii ku dhashay wase. Maxaa ka sheekeynaysaa? Yeah, she's up. Wallahi, billahi, like she's
My fans are blowing up my DMs right now saying, "Oh, don't talk about, don't talk about." I am not, aniga. I did not say anything about Trigger, aniga. Shout out to Trigger. I did not say anything about Trigger, aniga.
You didn't, but I did about macanto.
Yeah, no. You talk your shit, wallahi. But aniga, I did not say anything. They're in my DMs at the right now. Sorry, I did not say anything, aniga. Aniga, who I'm talking about is Edo. I'm talking about Edo.
Ogaadeena ahay. The last time I checked, jareer ay ahaan jirtay. I don't understand goori qabiilkeeda bedelatay ee dadka Soomaalida TikTok u imaaday si ay uga qaadato, mataqaanaa, gifts. So naagahanito, maaragta, wada expire-ka oo mataqaanaa, oh my God, qaxootiyaasha, qaxootiyaasha, haddana qaxootiyaasha ftooday leefayaan.
Maxaa ka sheekeynaysaa? So tiriigadaasi mataqaanaa, she used to actually tag me on Instagram maalin kasta, and you think she was attacking me? She wasn't attacking me. Cunugayga caynaysay, "Oh hooyo, sidaanaa tahay. Oh hooyo, bisaa tahay. Oh hooyo, kanaa tahay." Siilkayga walba wuxuu dhalay, adiga siilkaaga waxbuu dhali waayay because siilkaaga mataqaanaa is expired. That's the only reason you talking about me.
She was talking about your child?
Yes. Maxaa ka qaldan?
What did she say exactly?
She said what she said. I don't care. I don't remember.
Oh, okay. No, I'm sorry. I'm sorry. Okay. Yeah, you're right. Damn, wallahi. The kids are should be a limit. Kids should be a limit. Kids did not do anything. They're innocent.
Dhilada oo mataqaanaa sharmuutada, proof. I don't need to prove to you anything. Qabxaya dhilo. Haddaa afhayeenkeeda tahay mataqaanaa, soo kar adiga laftarkaaga, anaa far ku gelinaye. Aniga mataqaanaa Queen Qaawanaa la dhahaa, no face, nothing. I don't give a fuck. I'm not gonna prove to you anything. Xabiibtii, who the fuck are you? Proof, proof. Ana waxaa imalaysa dadkan oo bilaa kalsoonida ee nacnacda loola taga miya? Wejigayga la leexa, wejigan qarufkaaga tufa, dhilada ku dhashay was. Waxaan naagahan warkooga naga day, ma fahantay? Balaakiin midaan ku sheegay, dhegeyso. Naagtaasi ta mataqaanaa, I don't like her. Naagta xuna wejiga faraska u eeg lama aragtaa, wejiga eyga u eeg. I do not like her. Anigoon waxna ku samaynin, without the fucking reason ay cunugayga attack garaynaysay.
Oh my gosh.
So naagahan oo ujeeda mataqaana aan ama waxaa umalaysaa inay hadda kaliya tahayd. Wallahi, she tagged me 140 een maxaa la ka badan ay igu soo tag garaysay Instagramka, oo ama waxay ka hadlaysaa, "Oh, waxaa tahay hooyo silkeeda gata, waxaa tahay hooyo sidana, cunugaaga waa sidan." I'm thinking like, xabiibtii, better maa tahay? Cunug yariiska maxaa u hadlaysaa? Things you can talk about me, but cunug maxaa ku siiyey? Waa inaad wastaa rabtaa cunuga.
Oh, wow. That's crazy.
So naagahan aa ujeedi mataqaana haddaa baranaysiin, ma fahantay? Base fiican aa u baranaysiin. Anigu waxaa soo baranay mataqaana labadii kun iyo waxaa soo baranay 20kii aa soo baranay anaga naagahan. Tan iyo tan kale iyaduna mataqaanaa aad hadda ka sheeganaysa magaceedii.
Eedo.
Eedo iyada laftarkeeda waxaan anigu waxaa soo maray eedo mataqaana Instagramka iska cayn jirnay because waxayna dhahdeen mataqaana qaxootiyaashaanito sidaan iyo sida.
May way ay jirto, waa xasuustaa. Fa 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 bay dhahaan.
Omo, wait, wait, wait. Omo, do you remember? Do you remember what I'm talking about? Gabadhaasi taa kasaysa.
Waa xasuustaa, ani xataa waa saarnaa jira.
Then why are you questioning me if you were there? Adiga Laftarkaaga.
Oh, aniga. Aniga. I'm not questioning you. Aniga adaa tiraahda we knew them at this time. Adaa tiraahda we knew them 2020 tira. Aniga hadda now I know them still, but I just brought up new natural. Aniga the old naturals la reheat gareeye.
Oh, okay. Waxaan u malaynaya inaa la joogi jirto habeenii maalin meeshaasito. Waxay wadan jirtay ayaantaasito mataqaana too oo too Kanada deganeyd oo miskiinay nagu dirtay. Naagtan inay dhalataan ku sheegaya. Naag bay naagay wax isku yihiin.
Eedo maan ka hadlaynaa hadda.
Eedo yaa naagay wax isku yihiin oo reer Kanada ayaa life la soo jirtay. Naagtii aan isku dhacnay. Naagtii intay naaga gurigooda u dir intay naaga ay hata kahor naaga is dagaaleen oo baasboorkeeda haayeen ayay naagtii usoo dirtay, ku dhahday, "Queen Qaawan baasboorkeeda u dira Bambi." Yes, baasboorkeeda gabadhii laga soo diray. Aniga baasboorkeeda meeshaan soo saaray TikTok, Instagramkayga saasaa lagaga xiray. Markii dambe waxaan soo ogaaday Ramlo inay sheekada ka dambeysay. Ramlo ma ahan qof oo mataqaanaa.
Wait, wait, wait. I don't understand what happened.
Yeah? If you trust naagtaasayto, waxay iska dhigtaa gangster inay tahay, waxay iska dhigtaa inay black American tahay, waxay iska dhigtaa mataqaanaa inay qof kasta wax ka qaadi karto. So markaa u malaysid mataqaanaa habeen iyo maalin markaa maskaxdaadu ay ku samaysan tahay mataqaanaa inaad qof wax ku samayn karto ama qof wax ka qaadi karto, maaragtaa noloshii waxay ku geysaa meel hoose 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 bay nolosha ku geysaa, mogtahay? So Samira, yes, gabadhaas soo qoray dose of Samira. So naagtaanito weji ma lahan. If you think like saaxiibay kula tahay, luuqii laba maalin kula joogtaa, beri toole waxay kaa aruursanaysaa screenshotada adduunka, waxay kaa aruursanaysaa videoyaasha adduunka. Hay maalin haddaa dhahda mataqaana bannaankay keenaysaa. Do not trust naagtaanito.
You know, hadda waxaaba la yaabanay, moogtahay, gabar kaleeta iyo maxaa lahay si fiican like she trolled her eedaanka hadla, gabar oo Minnesota degan oo maxaa lahay oo pageantska guuleysata, I don't know, qurux badan ma aqaan magaceed, ma xasuusto, but gabadhaas maxaa lahay hacking wax ku samaysay, messageyadii soo qaaday, wax walbay na tusta. I'm like, how the heck did she do this?
Shaqadeeda waaye, shaqadeeda waaye. Salaamu calaykum haddaad maalin dhahdo mataqaanaa messagekaaga, she will save it. 180 qof baa maalintii message iisoo dira, maskaxdeedana kuma dhacdo mataqaanaa save gare because I don't like shaqa la'aan ma hayso.
Psychotic maa lahaa, sociopath waaye tan.
Ayada shaqadeedu waxaa waaye hay haddaad dhahdo videogaagay aruursan, messagedaaday aruursan. Maalintay ku caynayso waabad u jeedaaba inay kugu mashquulsanayd 3 isbuuc ay dartaa kugu mashquulsanayd, because waxay videoyaal soo saaraysa iyo waxay screenshotad soo saaraysa mataqaanaa ma malayn kartid. Is that Edo aka Ramla? Yes, that's her.
Yeah, aniga eedaan u yeeray, aniga magaceeda maba u yeeray, aniga eedaaba ka bilaaba aniga.
So gabdhahan ay caynaysa mataqaanaa, ay mid kasta abortionka ku caynaysa mataqaanaa, abortionka isna racay, ma fahantay? Adaa abortion, adaa ilmo iska soo xaaqday, anaa cunug iska soo xaaqay, isna racay, ma fahantay? Naag fariida oo rabta inaysan ilmo dhalin baa cunug iska soo xaaqday, ma fahantay? But laakiin abortionka dadka ku caynaysa sayba iyada cay uga dhigaysa mataqaanaa. Abortionka wax iska samayn kartaa, like in lagu xoogay ma ogid, inay wax kugu dhaceen ma ogid. You don't want haddii lagu soo xoogay, ninka soo xoogay ilmihiisa dhashay, ma ogtahay? So abortionka isna cay, abortionka mataqaanaa dambi waaye, ba isna cay. And naagtaanita waxay 24 hours abortionka uga hadasho mataqaanaa, because wax qofka bini aadamka wuxuu ka hadlaa waxa niyadiisa ku jira.
Exactly. Wuxuu asaga isku malay xun, wax asaga isku malay cay.
Niyadiisa ku jira ka hadlaa, ma fahantay? Haddii aanad adigu abortion samaynin, why are you talking about abortion 24 hours? Because gabar kasta oon ku arka mataqaana abortion ku cayda. Beriga aniga xataa abortion ay igu cayda, mogtahay? Because waxaa jira YouTube-ka video aan YouTube-ka soo geliya ka sheekeynaysa abortion ku sameeyey, because aniga aan waxaan qabin, mogtahay? Yeah. Abortion sameeyey, YouTube-ka soo geliya, gabdhaha usoo fadhiista, waxaan dhahay, yeah, dambi baan galay, but laakiin isna ceeb, ma fahantay? Because waxa kugu dhacay ma ogid.
Right. You never know what happened. Waa run.
Qofka bini'aadanka waxa ku dhacay dadku marka la dhaho qofka inta abortion buu sameeyey, qof kasta uu soo booda, Allah, ilaahay, ilaahay. Yes, dambi waaye, we know that, xaraam waaye, xaaraam waaye, but laakiin do you know waxa qofkan ku dhacay? Naag nin qabo oo guri degan mataqaanaa dee abortion ma samayso, ma fahantay? There's a reason. So anyway, yaan war kugu daalinine, naagtaanayta mataqaanaa waxay abortionka maanta nugu hadlaysaa ayada abortionka samaysay. Next time markii qof la dhahdo mataqaanaa abortion aad samaysay, ku dhahdo, guys, you need to ask her, like, adiga meeqa abortion aad soo samaysay?
Someone said every accusation is a self confession. One run. Every accusation is a self confession. And someone said they have her, my child, that she had abortions. Oh, that's allegedly, allegedly.
I don't know.
Allegedly.
Aniga ayaantaas naagta waxay igu dambeysay Instagramka igu dambeysay, mana maqlin, mana arkin, shaqana kuma dirsanin. Haddaa ujeeda iyadoo oo gabadhan Jamiilo ku dhegana ujeeda. I'm thinking like, tan horta abortionka ma dhamaada miya? Hoogayo bacay. Haddana waxaa ujeeda iyadoo dheheysa Soomaaliyaasha oo Soomaaliya jooga waa la ogolaaday inay pop the balloon sameeyaan, laakiin aniga waa lay diiday, because adiga ilmaha yariiska soo aruursata, that's why lagugu diiday, ma fahantay? Dadka Soomaaliya jooga waa dad maskaxdooda wataan, ma fahantay? Waa dad waaweyn. Adiga waxaad rabtaa ilmaha oo under age kan isku soo aruurso, guri aad kugu soo aruursaad rabtaa, ma fahantay? Qof mas'uuliyad qaadi kartana ma tihid. That's why lagaaga cancel gareeyay. And by the way, you are not Somali too. Clock it. You are not. You're not Somali. Oromadaada Jamila Oromo ku caynaysay, adiga Oromadaada iska tag. Jamila is your cousin, by the way. Maxaa u caynaysaa, u dhahaysaa Oromo, Oromo, Oromo? Why are you talking about Oromo? That's your cousin, by the way. Anyway.
Was it actually the reason why it was actually canceled?
Yes, wallahi bilaa wala cancel gareeyay. Because naagtan dabeecad waxay u leedahay ilmaha yaryariiskay wadataa. Carbal waa kaas gabadhaas qof majuura wadata arag. Ma arkaysid dee?
Yeah, because she doesn't like people that speak for themselves.
Ma arkaysid wax qof kasta ay wadataa waxa weeye mataqaanaa cunug yariisa. Cunugta ugu weyn waxaa weeye mataqaanaa waa 20. Dadka lifekeeda soo kor u fiirso. Dadka meesha imaanaya u fiirso. Xataa waxaa ku jira mataqaanaa kuwa inay dhahaan qosli oo degaya because waa ilmaha yaryariisa aa ku jiraan.
Maha, and everybody that's cussed me out of life soo galo waa cunug yariisa, codkooda ka dareema. Markaan waxaan dhawaaba ka dajiyaa immediately and I block them.
Yeah, waxay samayn jirtay naagtaanito wax la dhahay samayn jirtay dating show ay samayn jirtay, ma fahantay? 2020 saa dating show showgii markuu ka socon waayo, waxay samayn ku sheegay gabdhaha inay caydo, ay dejiso, ay niman kale sii sheekaysanay, ay nin kale usoo saareen. Videoyaasha ay si soo raadiya, guys, shaqadiina qabsada, waxa ma haysan weyn ogahay, ma fahanteen? Naagtaanito waxay samayn jirtay mataqaanaa inay gabdhaha
Matchmaking, matchmaking.
Matchmaking ay samayn jirtay, intay gabdhaha cayso, ay dejiso, ay ninka gabadha aflagaadeeyey mataqaanaa ay usoo saari jirtay gabadh kale, cunug yariisoo kale.
Haye.
Intaad iskaga kindhigaysa mataqaana dad fiican ay tahay, she's not, ma fahantay? Sharmuuto gawaada waaye, ilmaha yariiska gada. I don't know, guys, waxaa iskaga kindhigaysa naagta.
Well, I want to send you a video, and she's staring at the ground dabadeeda.
Warayna waxaa ahay muku sheegay ayadoo dhan Mugta she drinks. Carbal hadhaad warkaas ma cabo. She drinks alcohol.
Oh, I know. Okay, I know. Taas war kabada the drinks.
She drinks.
I don't have that. Waxaasaa lagu cayri rabaa. I'm like, uh-uh.
Maxay sababta ku sheegay intay sawiraanta ka keenay? Anagu shaydaan baan nahay moogta, qaxootiyaal haddaan nahnay indhahaynu way taagan yihiin because dad weligood buu kusoo jiray mataqaanaa. Waxaan nahnay anagu difaac. So sawiraanta waxay soo gelisay Instagramkeeda se intaysa delete gareyn, aniga kuwa kale screenshot u qaadanay.
Oh my gosh. No, it's true. She's a very big pick me one.
G-Wagonay korka ka saarnayd, dhaladuna eg taale.
Yo, where's that picture? Halisa Doro. Halisa Toro.
Kusoo diray Instagramkayga hadda raadina 2020 anaa kusoo diray walahi.
Hey, but I'm gonna find you on Instagram. I'm gonna make an Instagram account. You know, Instagram ma hayste mogta iska deji. I don't even like it.
Instagramka isoo follow gareey ama inta luuqa kaaga, laakiin kuguma soo diri karo sawir, no. Anyway,
No, no, I'm gonna text you. I'll text you.
Ama Instagramkayga soo gelin, screenshot ka dulqaata.
I'll talk to you in the DMs, inshallah. But wallahi, billah, I know she is. From one Abtoy to another Abtoy, I know.
Naagtani wallah ani hal midaa kuu sheegay mataqaanaa, waxay isku dayi doontaa inay kaa cabsiiso. Don't ever let her inay kaa cabsiiso. Shaqadeeda waaye, way ku qarabataa, ma fahantay?
Qaraabada. That's fine. Aniga, all I said, intaan waxaan ma taqaantaa. When I was making this video, I was like, I'm gonna go straight into the creator fund, and that's exactly how the where I'm in right now. I'm gonna go up from here. Where's it? Where else? Where's intee ka socdaa ii sheeg.